Waxaanan ku eedeeyey waxaan xaq ugu leeyay xogaan hayo. Maxamuud siyaasi maaha, umana aqaanaan uu siyaasi. Inaanu hayna waxaan ku caddaynayaa shalay toole xisbiga Waddani baa ku shaqaystay oo ula dhisay Cabdirasaaq Khaliif oo meeluu yahay, wuxuu ka socday iyo wuxuu wadaa aanu garanayn, oo Xirsi ay meelu yaallaan. Ula dhisay, tacab badan buu geliyey, sacabkaa loo garaacay, joker joker joker. Markii ay muraad ku muraadsadeenna bannaankay dhigeen. Waxa wax ka faa'iiday ma jiro. Waa kii haddana Kulmiye kusoo noqday, waa kii haddana ururka, waa ninkaa dee dabayshu seetay gabadha calaynaya. Maantana wuxuu la yimi, maxay meesha lagu yidhaahdo Burco, madaxweynihii baa ganacsatadii u yeedho, Ciru ka baqanaya, Hargeysa dagaal laga ridaya, dagaalka lagaga tuuraya, lagu ridaya, oo dagaalkaasa saxa waxaasu shubayey. Marka wuxuu lahaa Habar Jecle dagaal baa la gelinaya, Maxamed Kaahinaha loo yeedho, isagaa odhanaya hadda xildhibaanadiina waa u yeedhaynaa, waa ka soo horjeesanaynaa arrinta socota iyo difaaca Somaliland. Taasuu la yimi oo waxaa u qorshaysanba inuu xildhibaan xitaa dhaqdhaqaajiyo. Maxamed Kaahin farta ugu yeedho, waa ninkaa mucaaradka ah ee waxba aan haysana bannaanka fadhiya, ayaa ummaddaa dhan isleh caqligaaga yaree qaldan weliba ee cid kale soo isticmaalayso kuwad. Waxa dhacday wuxuu qancin kari waaye intii la joogtay Kaah oo Habar Jecla ah oo guddida dagaalkii Habar Jeclo ku jirta, oon ka magacaabi karo Faarax Jaqle oo Xasan Cabdillah ah, Cabdilaahi Jirde oo Yeesif ah, egas xildhibaan Axmed Dhimbiil oo Abukar Axmed ah, dhammaantood guddida dagaalkii ku jiraan Habar Jeclo, Kaahna way ka mid yihiin. Haddana intaasuu qancin kari waayey ninka la dhaha Maxamuud Xaashi. Maxamuud fikirkaa guracan ee huwanaysan ayuu la shir yimi. Waxaanu sheegay markay ku yidhahdeen war nabaddan aad ku sheekaynayso miyaad huwan nooga haysaa? Haa buu yidhi, oo 15 maxbuusoo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa baan kusoo daynaynaa, wadahadal baa noo socdo oo rag baa Xamar ka imanayo, kuwaa marka la soo daayaa baan hawsha halkaa kasii wadayna, saasuu yidhi. Marka waa ninkaa huwanta la shaawuraya ee waddankaa dhan ee dagaalka ku jira iyo dalkaa dhan ee cid kale ay istilayaan la shawraya ciddii kale. Yani waa wax arrin nagu cusub, waxaana dee uu ka helay fursadaha saan odhan karaa oo siiyey dowladdeenna iyo raggii dee dowladda ku matalayey oo muddada daabkeeda hayay oo magaranaysa iska qaban kari waaye. Marka haddaan taadan aad leedahay Buuni bilaa lacaga, Buuni anigu nin dee muddo karo oo shaqadii loo dirtay qabanayay baan ayaan u haystaa. Haddii dadka qaar ay u haystaan, nin very tough aan u haystaa, caqli badan oo muddo kara, kana qaylisiiye kuwii dee magaranaysa uu jawaabayey, xaqiiqda taabsiinayey oo ay aad u necab yihiin baan u aqaanaa. Anigu si xisbiyada uma kala hiilinayo. Xisbi maalintii Muuse Bixi guulaysta baa igu dambeysay, kama mid ihi, xubin kama ihi. Doorashada marka la gaadho xilligeedun baynu xisbiya noqonaynaa. Inta kale dal Somaliland la idhaa baynu nahay. Mucaaradkana waxaa looga fadhiyaa inay ka wanaagsanaa ka joogo ka wanaagsanaadaan oy dalka uga lex jeclo badnaa bataan oo ay dadka kasbadaane. Loogama baahnaa inay huwanta soo raacaan iyo cid kastoo dalka duulimaad ku ah. Marka nin wax ka dhiman yihiin oo shaqaynayo oo dowladdiiya iyo nin xuduuddii ka baxay oo dalka la dagaalamaya, dee laba layska rab dhigi karo adeer maaha. Marka annagu dalkaanu nahaye xisbi ma nihin.
Waan gartay Ibraahim, adiga dad badan ayaa ku haysta inaad dowladda iyo xisbiga Kulmiye si indhala'aan aad u difaacdo oo aan dhaliishooda sheegin, halka kuwa aan ummadda xil u haynin oo mucaaridka ah aad eedaynayso. Maxaad arrintaas isaga difaacaysaa, guddoomiye?
Cabdiqaadir, waxaa tiri dad badan baa ku haysta inaad ma garanaysaa indhala-aan Kulmiye iyo dowladda ku difaacda baa tiri. Horta weli hadalkii aan iminka ka jawaabay baad mooddaa inuu dee kana uu eeg yahay. Kulmiye iyo xisbiya waxaa la kaleeyay marka doorasho la gelayo. Adduunka kama dhacdo in dalka lagu sheego dowladdiisa cid kale. Dal bilaa dowlad ma jiro, gaari bilaa darawalina ma jiro. Dalka dowladdiisu ceeb maaha. Waxay ku odhanayaan, qaar baa ku odhanaya dowladdaadi baa taageerta. Haddama Firdhiyaan taageeri lahay haddaana dowladdeeda taageerin? Goormay dowladda ceeb noqotay? Ayagaa ceeb ka dhigaya, ayagaa ceebtii ku jira oo taageeraya cid aan dowladdoodii ahayn oo Firdhiye la socda, marna Farmaajo la socda. Marka dowladdeeda haddaan la socdo ceeb maaha, laakiin Kulmiye iyo xisbiye waxaa la noqonaya maalintii doorasho la gaaro. Maalintaana ciddaan u codaynaya waa ciddaan u arka uun inay danta dalka ku jirto. Maanta doorasha ma taagna, difaacii dalkaa taagan oo weerar lagu yahay. Haddaan anagu hadlaynana Waxaa 100 goor hadlaya oo laga hadlaya oo mar ganacsato noqdo, mar hogaamiye dhaqameed noqdo, mar xisbiye noqda, qaar oo dalka duulimaad ku ah. Waxaa hadalka iyagana loo dhibsanayo, kooduna aanu waxba barkumataal u yahayna, waa baadilka iyo beentay ku jiraan iyo runtayadoo damqaysa oo naar ku ah oo ku gubanayaan markaanu sheegno ama aanu dabagalno. Waxaanaan aaminsanahay inaan wax badan oo ay maleegayeen oo dalka u maleegayeen aanu fashilinay xogaha aanu helayno iyo dadaalka iyo waqtiga aanu gelinayno awgeed. Marka macna ma samaynayso dacaayad yar oo raqiisa iyo cay. Cay baana lagu joojin kari waaye, wax kasta waa lagu sameeyey, waanu ku joogsan weyne. Marka xaqa iyo baadilkuna meel ma wada maraan, runta iyo beentuna meel ma wada maraan. Runta ninkaad ka sheegaysaa wuu damqanayaa, beenta ka naga sheegaya maalin walba nacaayayaana anagu kama jawaabno ee wuxun baanu wadanaa hawshayada. Marka inaad yar de qofku wuxuu doona wuu odhan karaa, xor buu yahay, laakiin xaqiiqdu waa taan kuu sheegay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.